الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، walaalayaal, marka koobaad waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa marti sharafka qiimaha badan oo ugu horeeyo Fadiilatu Sheikh Maxamed Cabdi Umal iyo Fadiilatu Sheikh Maxamed Qaasim iyo dhammaan culimmada fadhida manasada. Nin walbo magaciisa iyo mansabka uu ku fadhiyo ayaan ku salaamayaa kuna soo dhoweynayaa. Sidoo kale waalidiinta, ardayda iyo ka soo qaybgalayaasha dhammaan waan maaragtay u mahadcelinayaa siday u soo ajiibeen, wakhtigana nagu soo hureen, goobtan Qur-aanka Ilaahay lagu karaamaynayane u soo camireen ayaan ugu mahadcelinaynaa. Miisaankooda xasanaadka Allah u saaro. Intaa kadib walaalayaal, Markaz Almubaarak waad ka warhaysaan in badan oo ka mida. Aasaaskiisii waa la sheegay oo 2017-ka aakhirkeedii buu ahaa. Waxaan si toosa ola kowsannay sanadkii 2018-ka. Dhowr dafco ayaa ka takharujtay dhinaca farbarka oo haween iyo carruurba leh. Maantana waxaan u fadhinaa dafcadii koowaad oo cadadkeeda aad u badan yahay oo Qur-aanka Kariimka ah kuwa dhammeeyey iyo kuwa xifdiyey isugu jiro. Waa ardayda dhinaca bidixe iga fadhiyo ee aad arki kartaan, ilaa 36 arday weeye. Ardaydaasi dhammaantood waa ardaydii Qur-aan ka dhammaysay. Halkaas ayayna maaragtay ku sugayaan shahaadooyinkoodii iyo maaragtay mudnaantoodii in lagu mariyo. Dhinaca bidixe waxaa fadhiyo haweenkii ama gabdhihii markaska wax ka baranayay oo ayagana ilaa iyo 91 arday oo ka takharujay barnaamijka Alqiraa'a waalkitaaba oo qoraalkii iyo akhrintii iyo tajwiidkii bartay, haddana u hana qaadaya dhammaantood inay Qur-aankii bilaabaan. Ayaga garabkooda waxaa sii fadhiyo arday 55 arday ah oo ardaydii yaryarayd ee barnaamijkan Alqiraa'a waalkitaaba ka baxay ayaa ayagana fadhiyo oo meesha shahaado lagu guddoonsiinayaa. Waa barwaaqo aad iyo aad u weyn xaqiiqatan. Waxaan annaga awoodannada iyo caqligannaga iyo xigmaddeenna aan ku keennay ma ahan, waa fadli iyo siismo Ilaahay subxaana wa tacaala na siiyey. Ilaahay baan mar koobaad iyo mar labaad iyo marka ugu dambaysaba uga mahad celinaynaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa markaskan culimmadii ka dambaysay in la aasaaso oo uu oday u ahaa Fadiilatu Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Maalinkii ay asaasayeen xaqiiqatan waxaa laga yaabaa inaysan ka fakaraynin heerkan inay maaragtay maanta meeshan gaari doonto, laakiin waxaan rajaynaynaa fadli Ilaahay iyo nooc ikhlaas oo ay ku aasaaseen in meeshaan ay wax ku gaareen ayaan maaragtay malaynaynaa. Walaalayaal, markaska wuxuu u taagan yahay Qur-aanka Kariimka inuu maaragtay ummadda baro diinta, ardayda yaryar ama carruurta yaryarna uu ku ababiyo barashada diinta Islaamka. Waxaa laga codsanayaa dhammaan muslimiinta, si gaara Soomaalida, si gaara waalidiinta, si gaara xaafaddan Section 3 dadka degan inay ilaashadaan markaskan oy ku mintidaan, oo maanta dadka joogo berri bay ka dhiman karaan, waa ka safri karaan, inay ayaga gacanta ku haystaan, ilaashadaan khayraadkan ay maaragtay gacanta ku haystaan ayaan maaragtay kula dardaarmayaa kana codsanayaa. Waqtigu ma dheeraynayo, aad bay ugu sii siqaysaa saacadda waqtigii aan ugu talagalnay inaan xafladda soo xirno. Biidni Illahi tacaala inaan waqtigeeda ku xirno ayaana rajaynayaa. Waxaan u yeerayaa oon meeshaan kusoo dhaweynayaa dayfu sharafka ee xafladdan oo ah Ashaykh Alwaalid Fadiilu Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Intuusan soo istaagin waxaan aad uga cudur daaranayaa rag badan oo culummo iyo waalidiin iyo akhyaar ah oo intooda badan manasada fadhiyo oo mudnaa inay meeshan ka hadlaan ayaan maaragtay wakhtigii inoo saamixi waayey. 114-ka waxaan ka codsanayaa in naga raalli ahaadaan. Wakhtiga in maaragta dadka loo gaabiyo ayay aad u codsanayaan, si gaara culummada oo aad u mashquulsanaa oo wakhtigooda noo huray awgeed ayaan u yeelaynaa. Sheekhana soo dhowow, falyatafadal mashkuuran ma'juura.
بسم الله، الحمد لله، والثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. أيها.
الأخوة في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad iskale tabaaraka wa tacaala. Bacda dalika, waa mahadsan yihiin walaalihii barnaamijka soo qabanqaabiyey, dadka akhyaarta ee ka soo qayb galay xafladana iyaguna waa mahadsan yihiin, jazaakum Allahu khayran. Markaskan Markasulmubaarak ee masaajidka iyo ka kooban madrasada waxaa runtii nasiib u yeeshay asaaskiisa qoyskii waqfay masaajidka oo reer Xaaji Ibraahim. Ilaahay tabaaraka wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro. Xaajigii masaajidka loo waqfay oo waxaanoo khayra uu ka dhashayna, Ilaahay baan u weydiinaynaa inuu qabriga u waasiciyo, ajir dhammaystirana Ilaahay siiyo tabaaraka wa tacaala. Runtii sida la sheegaybaa, markaskaas markii la aasaasayey xaafadda sida hadda ay tahay way ka bedelayd, isbeddel weyn buu keenay, khayrkaa faraha badan baa ka dhashay, masaajiga jaamica ahee jumcadii iyo jamacaadka lagu oogaa ka dhashay, xaafaddii baa la soo degay, dugsiyada iyo midhahaasaa soo baxay. Khayrkaasoo dhan asalkiisu wuxuu u noqonayaa dadkii waqafka iska lahaa. Markaa kadib baa waxaa imaanaysa culimmadii sababta u ahayd, oo runtii aan isleeyahay shakhsiga hawshan bilowgeedii ilaa dhammaadkeedii sababta ugu muhiimsan lahaa Sheekh Faarax Jenihaar buu ahaa, oo xaafaddanna usoo horreeyey, masaajidkan inuu dhismana runtii sabab badan ku lahaa. Ilahay khayr ha siiyo. Kadib raggii markaska loo dhiibay oo Sheekh Cabdallah u horeeyo iyo macallimiinta kale iyo mashaayikhda kale oo dadaal badan bixiyey, midhahan aad arkaysaan soo saaray, iyagana aad bay u mahadsan yihiin, jazaahum Allahu khayran. Dadaalkii mas-uuliyaddii loo dhiibay iyo wixii laga filayey iyo wax ka sii fiicanba waa guteen. Ilaahayna waxaan u weydiinaynaa inuu khayrka ay bixiyeen iyo dadaalka ay bixiyeen miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Caruurta qur-aanka xifdiday iyo dadkaa farta bartay iyo dadka hadda ku dhex jirana dhammaantood waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu yoolka ay higsanayaan iyo dadaalkooda inuu Ilaahay u xaqiijiyo tabaaraka wa tacaala. Intaa kadib kelimo waxaan leeyahay macallimiinta dugsiyada si guud, kelimana waxaan leeyahay waalidiinta ilmaha dhalay. Kelimada aan leeyahay macallimiinta dugsiyadu waxa weeye, mas-uuliyadda aada haysaan waa mas-uuliyad ummadeed waaye. Marka labaadna mas-uuliyad diineed waaye. Marka saddexaadna ilmaha laydiin keenay oo subaxdii inta laydiin keeno ilaa galabtii aada gacanta ku haysaan, wakhtigiisa iyo maskaxdiisa mas-uuliyad baa idinka saaran, waana wax Ilaahay idinkala xisaabtami doono. Macallinku haddii uu ujuuro qaadanayo isagoo macallimahoo sharaftiisa lahoo ixtiraaman, haddana waa inuu ogaado ilmahan loo keenay ee uu muxuu ahay waxbaridda loogu keenay, wakhtiga ilmaha uu la joogo ilmaha iska leh, isaga wakhtiga waa laga kiraystay, wakhtiga waa laga iibsaday. Wuxuu waxbaraya, wuxuu dadka baraya qur-aanba ha ahaadee, laakiin wuxuu la mid yahay dhanka kale, ijaara la yidhaahdaa, wuxuu la mid yahay sidii ruux aad u dhiibatay oo kale inuu guri kuu dhiso, xoolana aad kula heshiisay. Xoolaha wuxuu mudanayaa oo xalaal u noqonayaa shaqadii aad ku siinaysay markuu siday ahayd u guto. Hadduu shaqadii wax ku qaadanayay siday ahayd u gudanayo u gudan waayo, waxa uu qaadanaya xaaraan buu ku noqonaya. Markay noqoto in haddana qur-aan meesha ku jirana way ka sii xag jirtaa.
Waxaan saa u leeyahay, macallimiinta dhammaantood ma wada aha, laakiin ceebo badanoo waxaa soo baxaya ilmihii oo inta dugsiyada la keeno macallimiintii ama ay ka mashquulayaan ama aynan sidii la rabay wax u baraynin. Waxaana markhaati u ah tusaalayaasha hadda macallimiintu ay sheegayeen, annagana aan ka warhayno, ilmo 5 sano, 6 sano dugsiga joogay oo xataa asaasiyaadkii aan garanaynin, aan far garanaynin, aan qiraa'o saxa akhrin karaynin oo carabku u saxnayn, waxba aan qori aqoonin, qur-aankii aan dhammaynin. Yacni wax weeyaan muddada intaa la eg ee subaxdii inta lasoo kallihiyo ilmuhu ilaa galabtii gacanta lagu hayay, muddada intaa la egna macallinku haystay, haddana maca daalika midhihii uu noqday ilmihii waxna ma xifdisna, farna ma yaqaano, carabkuna uma saxna. Muddada intaa la egna macallin baa gacanta ku hayay. Macallinkaasi mas-uuliyad weyn baa u taala Ilaahay hortiisa tabaaraka wa tacaala, dayaca uu ku sameeyey ilmaha iyo wakhtiga uu ka dayacay. Arrintaasi marka waa arrin u baahan macallimiinta inay Ilaahay uga baqaan mas-uuliyadda iyo carruurta ay gacanta ku hayaan. Masalada kale ee muhimka waxay tahay in muddada dheer ee ilmuhu dugsiga ku jiro oo qur-aanka baranayo, fartii baranayo, akhriskii baranayo, ee qur-aankii xifdinayo, haddii aan loogu darin waxbarasho kale aan loogu darin, ilmihiina uu weynaado siduu qur-aankii u waday lafdigiisa maaha, macnihiina loo barayo, fiqi kaliya kutub kalena looma akhriyo, madraso kalena kuma jiro, qur-aanka lafdigiisii buu baranayaa. Muddo dheer buu qaadanayaa, 5 sano, 6 sano, 7 sano, ilmihii waxbarasho kale lama geynin. Da'dii carruurtii la da'da ahayd ee waxbarashada uu la socon lahaa wuu kadib dhacay. Halkan waxaa ka imaanaysa ilmihii mustaqbalkiisii waxbarasho inuu kadib dhaco, wabitaali carruurta qaar badan inay saaqidaan oo ay waxbarashada ka dhacaan. Waxaa sabab u ah dugsigii oo uu ku daahay iyo waxbarashadii kale oo uu kadib dhacay. Waalidku ama waxbarasho iskuul ha geeyo ama waxbarasho diineed ha geeyo, laakiin waxaa laga maarmaana ilmuhu inuusan carruurta da'diisa uusan kadib dhicin, inuu la socdo. Haddii uusan ilmuhu qur-aanka xifdin karin, qodobkaa waa qodob muhim ah, macallimiintuna inay ogaadaan u baahan, waalidkuna inay ogaadaan u baahan. Carruurtu isku xifdi ma aha, isku fahamna maaha. Innagana Soomaali haddaan nahay, waxaa inagu dheggan oo aad inoogu weyn inay carruurtu qur-aanka xifdiyaan, waana qasad aad u fiican waaye qur-aanka xifdigiisa inaynu ku dadaalo, ilmahana aan la dadaalno, la rabno. Laakiin waxaad ogaataan waxaa jira wax la yidhahdo fawaariq. Carruurtu waa kala duwan yihiin. Carruurta qaar baa Ilaahay xifdigaba ku yareeyey maskaxdooda, qaybta xifdigaa daciif. Qaar Ilaahay wuxuu u xoojiyey qaybta fahamka oo fahamkiisa khaariq oo aad buu u faham badan yahay, laakiin qaybta xifdiga daciif buu ku yahay. Ilmihii marka xifdiga daciifka ku ahaa, hadduu waalidku yidhaahdo ilaa wa ilaaba qur-aanka ha xifdiyo, dugsigiina uu yidhaahdo waan xifdisiinayaa, 10 sanuu qaadanayaa, waxna ma xifdinin, waxbarasho kalena ma helin. Maxaa loo baahan yahay marka? Waxaa loo baahan yahay macallinka iyo dugsigu markay dareemaan ilmahani inuu xifdigiisu hooseeyo, uu xifdiga daciif ku yahay, waa inay waalidka la wadaagaan oo yidhaahdaan: hooyo ee aabbo, waalidow, ilmahaagani qaybta xifdiga ma xoog badna, qur-aanka xifdigiisa haddii muddadaa dheer la geliyana waxbarashada kale uu kadib dhacayaa. Sidaas daraaddeed xifdiga in laga daayo, qur-aanka la marsiiyo, uu carabka mariyo, waxbarashada kalena uu wato. Wuxuuna waxba ka keenayn maanta dhannu haddii lagu cidhiidhiyo oo wakhtiga dhan looga qaado, mana keenayo, waxbarashadii kalena waa ka dahaya. Xaqaa'iq u baahan waaye inaynu la noolaanno, waalidkuna la noolaado, macallimiinta iyo dugsiyaduna inay waalidka la wadaagaan. Sababta waxaan arkaynaa carruur dhowr iyo toban gaadhaya, dhowr iyo toban jir waaye, qur-aanka xifdigiisa intaa lagu hayay mana xifdinin, waxbarasho kalena ma aadin. Yaa iskale mas-uuliyadda iyada? Mas-uuliyadda waxaa iskale dugsigaa iskale, maamulkaa iskale, macallinkaa iskale. Waalidka ilmihii oo waxba xifdin karaynin qasabka kaga dhigaya ayaa iskale. Waxaad ku garan kartaan arrintu inay sidaas tahay. Saxaabadii nebiga sala allahu calayh waalihi wasalam kulligood qur-aanka ma xifdisnayn. Qaar baa qur-aanka xifdisnaa, weliba tiradoodu ayna badnayn.
Intooda badan waxaa la dhihi karaa qur-aanka ma xifdisnayn. Marka in xifdiga lagula dadaalo carruurta, fahamkoodu xifdigoodu sarreeyo, kuwa xifdigoodu hooseeyana fahamka dhankiisa xoogga loo saaro oo culuumta kale fahamka ku saabsan loo geliyo ilmihii siday u kala duwan yihiin marka in loo kala wado, arrintaasi aad bay muhiim u tahay, waana arrin ka maqan dugsiyadeenna ka maqan, waalidiintana runtii iyada lafteeda ka maqan. Taasi arrin muhima weeye. Midda kaleeto een ku dari lahaa, waxa waa idinku dheereeyey, raalli ahaada, waxaan ku dari lahaa carruurta dugsiyada markay ka baxaan ama qur-aanka ay dhigtaan ama intay dhiganayaanba, qur-aanka waxa ay baranayaani waa lafdigiisii waay, waa akhrintiisii, waa qoridiisii waay, laakiin qur-aanka macnihiisii carruurta lama barin. Luqaddii carabiga ahayd inta badan lama baro, inta badan lama baro. Sidoo kale culuumtii kale shareecada lama baro. Waxaasoo dhan haddii aynan ku qaadanin inta badan dugsiga marxalad horey qur-aanka baranayaan, macnaheedu waxa weeye qur-aanka lafdigiisaoo la xifdiyo keliya ilmaha kuma filla. Si kastoo u qiimo badan yahay qur-aanka in la xifdiyo, haddana waxaa ka muhiimsan qur-aanka oo macnihiisa la barto. Masaladaasi si fiican in loo fahmaan jeclahay. Qur-aanka oo macnihiisa ilmaha la baro ayaa ka muhiimsan xifdigiisa. Waana meesha haddaan Soomaali nahay khalad weyn inaga haysta iyadana, oo xoogga waxaan saaraynaa xifdiga, fahamkii iyo macnihiina yacni waxa weeye muhiimad weyn ma laha. Waxaa u sii kabageliyey arrintaa iyadaa oo aad ugu sii kabageliyey, macallinka qur-aanka xifdisan ama qaariga qur-aanka yaqaana ayaa abaalgud la siinaya oo caan ah oo magac leh oo la buunbuuninaya. Halkaasuu marka wuxuu leeyahay waalid kasta xifdiga qur-aanka, qur-aanka o dhan waxaa laga fahamsan yahay xifdiga. Ilmihii iyo macallinkiina wuxuu leeyahay si magaca loo yeesho waxoogaa buunbuunintaa faraha badan iyo social mediaha iyo waa qaari hebel iyo waa muqri hebel iyo, laakiin waxaa meesha ka baxay oo arrintaasi ay qarisay waxa la yidhaahdo qur-aanka iyo macnihiisii iyo tafsiirkiisii oo maqsuudka asalka ee qur-aanka loo soo dejiyey ah in dadaal lagu bixiyo. Oo kii qur-aanka fasiraya hadda maalan marka nusuusta qur-aanka barashadiisa ka hadlaysa, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu, marka laga hadlayo waxaa loo haystaa uun macallinka lafdiga qur-aanka dadka bara iyo ardayga barta. Midka tafsiirka baranaya kuma jiro, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu kuma jiro, ma soo geliyaan. Kanaana ka muhiimsan aafada ina haysata haddaynu nahay Soomaalida kow waxaa ka ah war dadaalka aan ku bixinayna xifdiga qur-aanka mid ka muhiimsan ama ka badan aan ku bixinno qur-aanka inaan fahanno. Luqadeennu waa luqad cajami ah, maaha luqad carabi ah. Qur-aankii luqaduu ku soo degay luqadeennii maaha, waa luqad carabi ah. Inaynu marka qur-aankii fahanno, ku dhaqankiisiina ka dambeeyo, waxay ku xidhan tahay in dadaal lagu bixiyo, ardadana marka hore lagu tawjiihiyo, intuu ardaygu yaryahayna wixii la bari karo qur-aanka tafsiirkiisa iyo macnihiisa in lagula dadaalo. Arrintaasi waxay furo u tahay qur-aanka ku dhaqankiisa, sida Ilaahay ku yidhi qur-aanka kariimka ah: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi, in macnaha la fahmaa loo soo dejiyo, waliyatadakara ulul albaab, kadibna lagu dhaqmo. Arrintaasi marka waa arrin muhiima. Dugsiyadu inay la keeno qorshe, la keeno macallimiinta qur-aanka carruurta xifdiga iyo macnihii qur-aanka in laysku bari karo. Haddaan laysku bari karayninna macnaha qur-aanka in la baro, in muhiimadda koowaad la siiyo, xifdiguna markaa kadib uu noqdo ardayga faa'iqee markaa qaadan kara xifdiga in la siiyo oo ummadda laga helo dad qur-aanka xifdisan, laakiin uusan xifdigii uusan gelin ama uusan daboolin booskii ahaa qur-aanka iyo macnihiisa in la fahmo. Saxaabadii nebigu sal alla alay wasalam qur-aanka say u baran jireen waad garanaysaan, aathaarta sida ku soo arooraysa. Waxay qaadan jireen aayado 10 ah, waxay baran jireen macnaha, waxay baran jireen ku dhaqanka, akhrinta, kulli markay qaataan ayay 10 kale qaadan jireen. Markaasay hal mar waxay isla barteen qur-aankii, fiqigiisii iyo fahamkiisii, cilmigii ku jiray iyo ku dhaqankiisii. Saasay qur-aanka ku qaadan jireen. Hal ninoo saxaabi oo saxaabada ka mid ah baa suuratulbaqara wuxuu ku dhex jira oo baranayay 8 sano. 8 sano suuratulbaqara. Carruurteennuna hal bil bay ku dhammeeyaan, dadka waaweyn baa bil ku dhammeeya. Macnaheedu waxa weeyaan Meeshii Qur-aanka qaabkii barashadiisii loogu talagalay waxaad mooddaa waa ka leexanay. Waana macnaha ay tilmaamayaan culimo badan markay leeyihiin Qur-aanka lafdigiisa keliya oo xoogga la saaro waa bidco ka mida bidcooyinka gadaal ka yimid. Masalada si fiican u dhegaysta, waxay ka mid tahay bidaca gadaal ka yimid oo khilaafsan manhajkii saxaabada iyo salafka, in Qur-aanka lafdigiisa keliya inta xoogga la saaro macnihiisii laga tago, fahamkiisii laga tago, tafsiirkiisii laga tago. Aafooyinka gadaal ka yimid bay ka mid tahay. Soomaali haddaynu nahay, waalid iyo macallin iyo culimo iyo ummadda guud ahaan, waa in xoogga la saaro in loo jeedsado Qur-aanka, in macnihiisa iyo fiqigiisa la fahmo. Markaasaad garan kartaa qaabkaad ugu dhaqmi lahayd. Towfiiqda Allah ina waafajiyo. Dadaalkaasi ay dugsiga iyo markasku bixiyey meel buu wax soo gaadhsiiyey. Waxaan leenahay sii wada insha Allahu tacaala, wixii idin dhimanna dhammaystira biidni illahi tacaala. Caruurta Qur-aanka xifdisay ama shahaadooyinka qaadanaysa iyo dadweynaha, waalidiinta iyo maamooyinka waaweynna mustaqbal wanaagsan baan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala, iyo waxay higsanayaan in Ilaahay u dhammaystiro oo ay gaadhaan taargetkooda biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Towfiiqda Allah ina waafajiyo, Ilaahayna tabaaraka wa tacala ha inoo fududeeyo khayrka iyo wanaagga waxbarashada fahamkeeda, gaar ahaan Qur-aanka ku dhaqankiisa, intaba Allah inoo fududeeyo, mid inoo shafeeca maalinta qiyaamada Allah ka dhigo.